Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada cashirkeenii afraad iyo maalinteennii afraad ee barashada habbilowga kombiyuutarka, amba wax loo yaqaano base of computer, amba luqadda Faranjiga loo yaqaano base de l'informatique. Waxaynu cashirkeenna aynu ku baran doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, sidii casharadii horeba aynu kusoo qaadanay. Maanta waa cashirkeenii afraad aynu ku qaadan doono qaybaha kombiyuutarka, settingskiisa, amba wax loo yaqaano parameterka kombiyuutarka, sida inaan bedelno waqtiga, luqadda iyo waxyaabaha oo dhanba inaan bedeli karno. Aan isla soconno, casharkii horena inaynu dabaqnaha isku dayno. Haddaba casharkeenii afraad ayaynu bilaabanaynaa. Waxaan qaybta koowaad aynu ka ambaqaadi doonaa ama ka bilaabaynaa sida tan. Waxuu yihi waxaan bedelaynaa l'arrière et les couleurs du bureau. Waxaan isku dayaynaa in aan bedelno arrière plan. Arrière plangu maxuu yahay? Couleurka bureauguse maxuu yahay? Haddii qaybtan aan xidhno ambaan ka baxno, waxaynu tegaynaa kombyuutarkeena. Arrière plan waxaa loo yaqaanaa qaybtan iconskan amba doosiyadan iyo folderadan qoobtan yaalla. Waxaanu nidhi casharadii hore aan kusoo macnina sida aan iskaga khabayn karno ayaan soo barannay, inagoo taabsanayna qaybta midig ee markaasi mouseka amba sourisga, kadibna taabsanayna view, kadibna odhanayna qaybta viewda intaan soo raacno. Iska fiiri mar walba marka aad view tiraahdo, haddii aad halkan soo raaci tiraahdo, waxaa dhici karta inuu deg deg kaaga boodo, laakiin midka linekiisa raac, ka u dambeeya u kaali, kadibna calaamada saxda ah ka qaad, taas oo gebi ahaanba aad ka masaxayso amba aad iska khabaynayso. Arrière plan waa qaybtan dambe, amba waa waxa loo yaqaano luqadda Ingiriishka background of computer. Backgroundka waxaanu arkaynaa qaybtan markaasi inay noo taala burji iyo markaasi dhul iyo bad iyo cirkii. Waxaan awood u leenahay inaan iska bedelno oon dhigano shaygii aan rabno, sida sawirkaaga iyo waxyaabo kale ood markaa aad rabtaba. Haddaba qaybtan taas iyada ayuu inoogu macnaynaya. Aan iska xidhna midkan kale ayna garab furan. Haddaba waxuu inoo sheegayaa qaybtan inaan iska bedeli karno couleurka iyo sidoo kale sawirka inoo yaalaba. Waxaad awood u leedahay buuri inaad iska bedeshay imageka ku yaala ee markaasi kuu yaala votre bureau, bureaugaaga dhexdiisa sawirada ku yaala inaad iska bedeli karto. Sidoo kale inaad modifiyeyn karto couleurada markaasi aad u baahan tahay inaad ka bedesho, sida barre de tâcheka oo casharkeeni u dambeeyey inoo ahaa barre de tâcheka kani hoose ay inoo ahaan sidiina ogeynba. Haddaba u sélectionner sidaa soo socota buu ku leeyahay. Sideen u sélectionneynaa? Haddaba waxaad tagtaa qaybta paramètreka kombyuutarkaaga, kadibna waxaad sii xulataa la personnalisation, kadibna waxaad sii xushaa la fenêtre d'aperçu votre donne un aperçu de vos modifications au fur et à mesure que vous les apportez. Intan ayaan raacaynaa iyo tallaabooyinkan uu inoo tilmaamay. Waxaan marka hore tegaynaa qaybta settingka, amba waxa loo yaqaano paramètre de l'ordinateur, parameterka kombyuutarka. Laba meelba waynu ka tegi karnaa: inaynu xulano qaybta startiga amba fenêtre, kadibna aan sii xulano midkan oo ah halkan ay noogu qoran tahay settings. Haddii kombyuutarkaaga uu yahay françaisna, waxaa kugu qoran paramètre. Markaynu qaybtaa xulanno kadibna waxaynu kasii tegi doonaa meesha ay noogu qoran tahay la personnalisation. Intaa markaynu xulana kabacdi, waxaad arkaysaa sawirkii dhinaca dambe inooga muuqda iminka kombyuutarkeena. Haddii for example intan aan soo gaabino, sawirka dhinaca dambe inoo yaalayay waa midkan. Haddaba sidaynu bedeli karnaa oo aan uga kaxayn karnaa meesha, ugana dhigi karnaa markaas mid inoo fadhiista qaybtan oon sawir kale aan u dhigi karno si fudud? Waxaad samaynaysaa haddaba sida tan: in aad qaybtan aad soo furto, kadibna aad doorato adigu wixii aad rabto. Halkan waa Windows Spotlight, oo ka dhigan in Windowsku isagu automatically uu usoo dhigdhigayo sawiradii markaa uu rabo. Slideshow haddii aad tiraahdo, waxaad soo xuranaysaa folder amba dossier ay sawira kugu jiraan oo kombyuutarka dhex yaala, kuwaas oo isbabedeli doona hadba markaas daqiiqadaha aad u qorshayso amba aad ku buuxiso. Solid color oo ah inaad sawir dhanba ka dayso ood u doorato inuu markaasi couleur ahaan au uga dhigo muuqaalka dambe amba sawirka dhinaca dambe ku yaala. Picture amba photo oo ah inaad sawir keliya aad soo xulato misena aad soo dhigato. Mid mid hanu dul istaagno. Kan waaman dul joognaa oo waa sawirada isbabedelaya oo Windowska ayaa sidii uu doono iyo sawirkii uu rababa soo duldhigaya. Haddaba inagu maxaynu xulan karnaa? Maxaanse inagu aan dooran karnaa? Hantagna bal midka xiga ee slide show. Haddaba haddii aan soo xulano midkan slide show, slide show markii aan xulano, hoosna waxuu kuu soo dhigaya markaasi in aad browse soo xulato. Markaan browsekan aan taabanno, kombyuutarka ayuu ina keenaya. Kadib waxa uu ku leeyahay sawiradee aad rabtaa amba dossigeed rabtaa ay sawirra kugu kaysan yihiin.
For example, haddii aan imanno bureaugeenna, kadibna aan soo galno qaybta desktopka amba bureauga, bal ka waran halkan haddii aan ka samayno dossier? Dossierga saan u samayno, meel cidlaa ayaan taabanaynaa midigta sourisga amba mouseka, kadibna waxaan xulanaynaa new amba nouveau, kadib waxaan xulanaynaa folder amba dossier. Markaad xulato, isla markiiba halkan ayuu kuu soo dhigayaa. Ka bedel magaca oo magacaad rabta u qoro. Bal kaba dhig imanka slide show inaan inagu ka dhigano, maadaama dossiergana uu yahay slide show. Kadibna enter dheh. Kabacdi dhowr sawir haan soo xulanoo soo dhex dhigno. Kasow ka waran bal haddii midkan aan soo jiidon soo dhex dhigo? Si aan usoo dhex dhigno, waxaan sameynaynaa drag and drop, amba inaan soo jiidno oo sawirkii soo dhex dhigno. Sidee? Sawirka aad doonaysa inaad soo dhex dhigto soo jiid horta. Marka hoose sélectionner. Markaad sélectionnaysa, adigoo qaybta bidixda ku haya oo ku jooga click ku jooga oon ka kicin, soo jiid ilaa dossierga aad dul imanaysa, ha ka sii dayn. Kadibna dheh okay. Sida oo kale waxaad soo qaadan kartaa sawir kale oo aad rabto, sida matalan inaad midkan soo xulato, kadibna aad soo dul dhigto. Sidaas waxaan ku diyaarnay dossier. Haddaba waxaan kusoo noqono parameterkeeni oo hoostan inoogu furan, inoogu sii diyaara halkan. Okay haan odhanno. Isla wuxuu ku joogaa halkii aan uga imanay. Haan tagno desktopka amba qaybta bureauga. Intaa ka bacdi han dooranno slide showgii, dossiergii inagu aan samaynin, gacanteena aan ku samaynay, sawirada dhex dhiganay. Waxa uu kuu sheegaya markaad mouseka sourisga dul dhigto saacaddii aad samaysay inay ahayd saacaddan. Sida oo kale, yacni bishii 8aad 30-keyga 2024, saacaddu waa 1dii duhurnimo buu ku leeyahay. Sidaa awgeed kadibna waan duldhigaynaa, double click baan ku samaynaynaa. Double click haddaad ku samayso, waxa uu ku leeyahay "No item match your search", wax ku dhex jira folderka aad furtay ma leh. Sidaa awgeed adigu ma xulanaysid sawir. Sidaa daraaddeed keliya haatay folderka un sélectionner, kadibna dheh "Choose this folder" amba "Choisir ce dossier", kadibna okay dheh. Waxaad arkaysaa in halkan uu dossieradii kuu soo dhigayo. Haddaba hoos u dhaadhac. Waxa uu ku leeyahay saacadee inba waqtigii imse mirir ayaad rabtaa inay isku bebedelaan sawirada aad rabta inay isbebedelaan, imse mirir ayaad u qaban rabtaa. Halkani fur, kadibna midhir midhirka aad rabto, saacad, 6 saac iyo hal maalin, sawirkiiba hal maalin ha yaallo, amba hal midhir ayaad dooranaysaa. Kadib haddii aan imano halkan, waxaan arkaynaa in sawirkan uu xushay amba sawirkan uu doortay. Hal midhir kadibna wuxuu xulin doonaa markaasi sawirkii xigay amaba sawirkii kale. Inagoo cashirkiina wadana aynu dhinacaasiba ka arki karnaa oon dhinaca dambe aan kala socon karnaa sida uu isku bedelayo. Haddaba qaybtan waa qaybahaas oo iyadu waa qaybta slide showga loo yaqaano. Sidoo kale halkan one minute-ka ayaad markaasi waqtiyada uu isku bebedelay aad ka xulan kartaa. Sidoo kale halkan waa qaybta shuffle. Qaybtan haddii aad shido, macnaheedu wuxuu yahay inaad ku dayso sawirkaas. Sida oo kale waxaad awood u leedahay inaad dhinaca sawiradan, matalan sawirkani horey buu usoo weyn yahay oo macnaha hore ayuu usoo baxsan yahay. Waa kan sawirkii kale ayaa durba soo galay oo midkii hore ayaa meeshii ka baxay. Haddaba sidee aan sawiradan markaasi hore usoo baxsan aan u yarayn karaa? Si fudud, fur qaybtan, kadibna bal fit ka dhig. Waxaad arkaysaa inuu qaabkaa u yaraynayo oo sidaayoo kale au ka dhigayo. Haddii aad ka dhigta sidoo kale stretch aad u doorato, qaabkan ayuu iyagna uu ka dhigayaa. Sidoo kale tile qaabkan ayuu ka dhigayaa. Haddaad tirahda centerna, qaabkan ayuu ka dhigaya. Hadba sidii marka adiga ku cajabisa baad u xulan kartaa. Haddaba kaas amba nooca aynu dooranay waa qaybta slideshowga ee sawiradu iska gedinayaan. Haddii aan doorto solid color, solid color haddii aan xusho, waxaan qaybtan haddaba aan soo yareeynaa. Isla markaaba waxaan arkaynaa sawiradii inay ka baxeen shaashadii amba écrangina uu isku bedeli madow. Sidaa awgeed waxay ka dhigan tahay sawir dhanba ma rabtida, color baad rabtaa. Colorka hoos usoo dhaqaaji qaybtan, kadibna ka doora colorka aad rabto inaad backgroundka ka dhigto, colorkii aad doonaysid inaad ka dhigto, haddiiba aanad xiise u qabin inaad sawir dhanba markaasi aad saarato écrangaaga. Haddaba waxaanu sameynaynaa sidoo kale inaad kolba colorkii aad qaadataba aad iska xulan karto. Haan ku soconno oo bal waxa kaloo inoo sheegay hangalno. Sidoo kale picture haddaan idhaahdo, waa sawir soo xulo, laakiin sawirkii u dambeeyey unbuu iskagu iska soo qaatay. Waxaan ka odhan rabaa ma raba sawirkan ee sawirro kale ayaan rabaa. Halkan sawirro kale ayuu inoo soo bandhigay oo ah sawirada uu Windowsku iska wata iskagu ee uu iska leeyahay, oo midkaad rabta ayaad ka xulan kartaa. Haddii aanad rabin sawiradan aysan ku cajabin, browse xulo. Browse marka aad dooratana, kadibna Dooro markaasi sawirka aad rabtay oo ka dhigo backgroundka dambe ee kuusoo fadhiisanaya qaybtan kuusoo degaya. Sidaas waa sida markaasi backgroundka looga bedelo color amba picture ama photo waxa aan u naqaano. Haddaba labadaaba waynu bedelnay arrière-plan ama markaasi couleur inaan ka dhigan karno. Haan ku soconno, hore haan usii dhaqaaqno. Waxuu ihi qaybtan ma rabtaa inaad ka qaadato capture d'écran kombyutarkaaga amba laptopkaaga gacanta? Inta badan waxaynu naqanaa amba waxaynu garanaa, for example, kaba soo qaad bal innaka oo markaasi video daawanayna oo markaasi videogaasi aan rabno in aan markaasi qayb ka mida capture ka qaadano amba screenshot aan ka qaadano. For example, kaba qaad inaan ka soo qaadina midkan oo kale aan furanno, kadibna muuqaal ka mida muuqaalada aan furanno. Muuqaalka marka aynu furanno, amba for example dhehba muuqaalkan isagoo dhammaystiran qaabkan markaynu u furanno, muuqaalka meel ka midoo cayiman markuu, for example, halkaa marka uu socdo ayaan rabaa inaan intan aan capture d'écran ka qaato, ama fideogii aad daawanaysabaa qof saaxiibka amba ehelkaaga ah ayaad ka dhex aragtay, waxaad istiri, "Alla Ilahay, sawirkan haddaan u diri lahaa oon sawir ahaan ku heli lahaa baa fiicnay." Laakiin waxaad telefoonka haddii aad ka daawanaysa aad ku samayn kartaa capture d'écran amba waxa loo yaqaano screenshot. Haddaba kombyutarku ma leeyahay? Dabcan haa. Halkaa inaga oo joogna ayaan rabnaa inaan capture d'écran ka qaadano. Si fudud waxau dhinacan inoogu tilmaamaya tallaabooyinka aan qaadi lahayn. Waxau ku yidhi waxaad si fudud aad ku xulan kartaa amba si fudud wax aad ku qaadan kartaa sida tan: print screen meesha ay ku qoran tahay keyboardkaaga ayaad ka xulan kartaa, amba laba qaab oo aynu ku qaadan karnaa: inaad soo qaadato startiga soo gasho, kadibna halkan aad ku qorto EC oo markaasi ah screenshot. Screenshotkan waa calaamada yar oo outil capture d'écran ay tahay. Marka aad markan aan xuladno, waxaynu soo galnaa, for example, meeshii aan rabnay inaan sawirano. Waxaan odhanaynaa new. New markaan idhaahdo, qaybtii aan rabay inaan capture ka qaato ayaan ka qaadanaya. Markaan inta aan ka qaato, waxaan qaatay iminka capture. Kadib waxaan tegayaa file, kadibna waxaan tegayaa save as, ama waxaan odhanayaa fichier haddii uu Faransiyo ku yahay, kadibna waxaan odhanaysaa enregistrer sous. Markaad intaad tirahdana qaybtan ayuu ku keenayaa. Xulo meeshii aad dhigan lahayd, kadibna ku qoro magacii aad rabtay, kadibna dheh save amba enregistrer. Ka soo bax amaba iska xidh gebi ahaantii. Ima uu qaybtii aan ku save garaynay ahayd picture. Kadibna waxaad markaasi aad doodoonanaysaa ama waxaad raadsanaysaa meeshii aad dhigatay. Waxay ahayd innaga qaybta musiga. Sidaa awgeed, maadaamay qaybta musiga ay noo ahayd, sawiradan weyneyneynaa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu halkan inoo yaallo sawirkii aan captureka ka soo qaadanay ee ahaa midkan videoga ah. Taas waa qaabka koowaad ama waa dariiqada koowaad ama waa la première schéma. Deuxième schémaga aan uga qaadan karnaa muxuu yahay? Deuxième schémaga waa in sida halkan uu inoo tilmaamayo inaad ku qabato print screen. Print screen inaad markaasi ku qabato qaybtan tagaskan ayuuna markaasi uu kugu faahfaahin amba kuu sheegayaa. Haddaba sidaan ugu qaban karnaa print screen amba han idhaahda ee screenshot sidaan ugu qaban karnaa? Si fudud waxaad markaasi keyboardkaaga haddii aad laptop isticmaalayso, calaamadan yarka ah way kugu qoran tahay ee qaabkan ah, way kuu taalaa print screen qaybta ugu sarreysa laptopka ka eeg. Haddii aad isticmaalaysa kombyuutarka desktopka ee waaweynkana, waxaad markaasi iyadna sida oo kale isla qaybtaas unba aad ka helaysaa. Haddaba seen u xulnaa? Keliyaatay waxa aad taabanaysaa calaamadda uu ku tilmaamayo. Dul imow horta meesha aad rabtay inaad screenshot ka qaado, kadibna hal mar un taabo. Isla markaas waxaad soo furtaa amba waxa aad soo qaataa, for example, isla midii imanka aynu markaasi ku qaadanay screenshots ee ahayd markaasi capture amba outil capture d'écran. Markaad midkan soo furato, waxaad markaasi arkaysaa qaybtan inuu ku yahay new. Halkan more haddii aad tirahdana, mode ayuu kuu soo baxaya. Laakiin midkan imanka waa dariiqadii koowaad oo umanu baahnin. Imanka waxaynu la soo baxaynaa application la dhahdo Paint. Paint waa applicationkan amba waa midkan oo computerkasi uu ku jiraa. Midkan ayaan xulanaynaa. Markuu sidan inoogu soo baxo, Control V ayaan taabanaynaa. Control V dan waxaan arkaynaa fiidiyoogii qaybtii aan ka soo qaadanay inay halkan inoogu soo dhegtay. Halkay ka timiday? Waxaan raacnay tallaabadan inoo tilmaamo ah inaan hal mar qudhaatee taabsanay keyboardka buttonkaas yaree ku yaala. Kadib waxaad tagaysaa qaybta faylka amba fichierga, save as amba enregistrer sous, kadibna meeshii ayaad xulanaysaa, kadibna magac ayaad u saaraysaa.
Kadibna save baad odhani. Imow meesha aad ku save garaysay oo pictureka ayaan dhiganay. Kadib midkan ayuu ahaa oo sidan ayaan u furaynaa, kadibna waan arkaynaa. Labadanba midba qaab ayaan captureka uga qaadnay, laakiin hal shaqo unbay ka wada sima yihiin. Labadaas wadana midkay kuu fududba waad raacan kartaa. Han ka sii soconno oo qaybta xigtaan tegno. Habedela buuri luqadda iyo languega uu ku shaqaynayo ordinateurkaaga. Haddaba languega marka la leeyahay waa labo. Waxaa jira langue de l'ordinateur iyo langue de l'utilisateur. Langue de l'ordinateur waa languega markaasi uu ku shaqaynayo ordinateurku amba computerku. Sida matalan halkan haddii aan tago, qaybahan casharadan waxa uu igu qoran yahay waa luqad. Matalan haddii aan paramètreka soo galo, kadibna aan paramètreka dib aan ugu laamo, halkan waa system, device, mobile device, network and internet, personalization, ease of access, gaming, time and language, account, application, sharing, privacy, update and security. Waxay ka dhigan tahay luqadani waa English. Haddaba waxay ka dhigan tahay systemkan computerku luqadiisu waa English. Haddiise aan rabno, waxaan ka dhigi karnaa French. Taas waa langue de l'ordinateur wax la yidhaahdo, waa luqadda uu ku shaqeeyo kombyutarkaagu amba loo yaqaan. Waxaa jira sida oo kale languega amba luqadda markaas aan ku isticmaalayno langue d'écriture amba clavierga, luqadda aan ku qorayno, oo ah matalan haddii aan soo furanno mid ka mida waxyaabaha wax lagu qoro, kaba soo qaad for example haddii aan soo furano Notepad, kadibna Notepadka dhexdiisa aan ku qorno hello. Hello waa luqad English. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay claviergeenu imanka English waad ku qori kartaa, Français waad ku qori kartaa, Soomaali waad ku qori kartaa, luqad kasta oo Latini waad ku qori kartaa. Haddiise aan rabo inaan Carabi ku qoro, waa qasab inaan ka bedelo luqadan oo Carabi u bedelo. Sidaan u bedelno, halkan hoose ayaan tegaya, kadibna Carabi baan ka dhigaya. Intaa ka bacdi waxaan ku qorayaa for example Carabigii oo aan odhanaya marxaban. Sidaas kana waa Carabi, kana waa Latini. English noqoya, French noqoya, Soomaali noqoya, gebi waa luqad Latiniya oo alphabet qurahaata isticmaasha oo ka bilaabmaysa bidix ilamaa iyo midig, halka Carabi uu ka bilaabay midig ilamaa iyo ku dhammaado bidix. Haddaba qaybahaasi waa qaybihii ugu horreeyey. Waxaynu arkaynaa languega amba luqaddu inay labada qaybood ay u kala qaybsanto. Haddaba saynu bedelna luqadda? Saan u bedelno, bal aan ku horeyno luqadda markaasi clavierga amba luqadda aan ku qorayno. Haddii aad rabto inaad Carabi aad ku qorto claviergaaga, sidii Carabi aad ugu soo biirsan lahayd, haddaba seenu qori karnaa? Waxaan galaynaa qaybta paramètreka ordinateur. Kadib waxaad soo galaysaa haddii uu Français yahay systemkaagu, halkan waxaa kugu qoran langue iyo l'heure. Time and language ayaan soo galaynaa. Kadib hoos baan kasoo degaynaa, waxaan arkaynaa meesha noogu qorantay language. Haddii adiga uu Français yahayna waa langue. Kabacdi waxaan qaybtan arkaynaa markaasi shaashadan amba écrangan. Halkan waa Windows Display Language oo ka dhigan luqadda uu ku shaqeeyo systemkaagu. Halkan waxaa igu qoran English United States oo ah inuu ku shaqeeyo Ingiliishka, welibana lahjadda Maraykanka. Haddaba halkan haddii aan Français ka dhigo, waxau leeyahay gebi ahaanba systemkaaga oo dhan miyaad rabtaa inaad u bedesho Français oo aad ka bedesho English? Haddii aan rabo, waxaan odhanayaa ha ka wada bax oo ka dhig, laakiin imankaan ma rabi. Waxaan leeyahay maya, hadhow tolo markaan kombyuutarka redémarreeyo amba aan ku sameeyo markaasi redémarration bedel. Haddaba sidee luqadda halkan aan lagulaba uga dhigan karnaa? Si fudud, waxaan tegaynaa qaybtan hoose. Halkan waxaad tegaysaa add a language amba ajouter une langue. Intaa ka bacdi luqadda aad doonaysa dhinacan ka raadinaysaa. For example, anigu waxaan rabaa Spanish. Luqadda Isbaanishka aynu rabnaa inaan qaybtan kusoo darno. ES kadibna PA iskaga ayaa kuu soo saaraya luqadda markaasi aad rabto. Spaniol Argentika looga hadlo, mise Isbaanyoolka Bolivia lagaga hadlo, mise Isbaanyoolka Chile lagaga hadlo, mise Isbaanyoolka Colombia lagaga hadlo, midkeed rabtaa? Lahjadee amba luqadee ayaad rabtaa? Haddaba waxaan leeyahay for example ka Argentin lagaga hadlo isi. Midka marka aan xulaba xulasho amba aan qaato, isla markaa waxaan leeyahay next, sii wad. Waxuu iga leeyahay imanka ahaan waxaad ka tahay internetka offline. Marka aad isi soo connectayso, waxaad tagtaa languageka settingkiisa, xulo luqadda aad rabto oo listiga ku jirta, optionka aad rabtana ka xulo. Kadibna dhammaystir ayuu noqon doonaa downloadka amba soo degitaanka. Kadib waxaan leeyahay install. Kabacdi halkan haddii aan furno, waxaan arka weliba hadda waxaynu ka laanahay luqadeeni, sababtoo ah waxuu inaga yidhi Internetka isku connectay, kadib halkan iskaga ayaa kusoo biiraya. Haddaba qaybtan wuxuu naga leeyahay marka aad kombyuutarkaaga amba internet aad isku xidho, waxaa jirta luqad diyaar ah oo Isbaanisha oo markaasi kusoo biri doonta qaybtan. Sidaas haddii halkan aan furase, waxaan arkaynaa halkan Isbaanishkii inuu kusoo biiray, halkan Carabigii inuu yaallo, Ingilishkii iyo Faranjigii. Saa daraaddeed haddii Isbaanishkan aan doorto amba aan xusho, kadibna halkan aan imaado, maxaa iska bedelaya? Wax qoritaankii wax iska bedelaya dabcan uma malaynayo. Halkan for example haddii aan idhahdo hello, yacni waa intii uu qorayay, macnaheedu wuxuu yahay waa Laatiin unbaa la isku wada yidhaahdaa, laakiin kii ku hadlayay sidii uu u qoranayay unbaa isagu ay rabtaa amba ay ka doonaysaa. Haddaba taas waa sidaan u bedelano langue clavierga amba qoritaanka. San u bedelnaa haddaba langue de l'ordinateur, luqadda ordinateurka san uga bedeli karnaa? Langue de l'ordinateur si aan u bedelno waa dariiq isla dariiqadii keliya, halkan unbuu kusoo biiri doonaa markaad internet siiso. Kadibna waxaad leedahay luqadda sidii midkan oo kale. Markaanu xulanno kadib, waxa aynu leenahay amba aan qaadanaynaa amba aan ka odhanaynaa in uu internet aynu gelino, kadibna uu redémarration amba restart oo isku sameeyo. Halkaas iskaga mid unbay yihiin. Hoos haynu ka soo soconno oo haynu sii qaadana qaybta xigta. Qaybtan waxuu yidhi si aad u bedesha haddaba langue qaybtan taasoo yacniga waa dariiqadihii unbuu kuu tilmaamaya. Akhriso oo raac amba pratiquegiina soo xulo, time and language sii xulo, kadibna langue aad rabta markaas haddaad doonto Windows iyo E ayaad kasii gaabin kartaa, kadibna aboutka, kadibna qaybtan renommer ayaad tegaysaa. Haddaba taasi waa qaybta markaasi aynu ku xulanayno amba qaybta aynu ka qaadanayno appareilga magaciisa si aan u bedelno. Haynu tegno qaybta xigta. Qaybta xigta waa nom de l'appareil, magaca ordinateurka siin u bedelnaa. Magaca ordinateurka waxaan u bedelanaa sida tan. Wuxuu yidhi amba soo gaabi oo Windows iyo E isku taaba claviergaaga, amaba dariiqadahan kale soo raac. Systemka soo xulo, horta parameterka soo gal, systemka raac. Kadibna systemka marka aad raacdo waxaad sii galaysaa amba waxaad sii qaadanaysaa meesha ay ku qoran tahay about. About markaad sii xulato, kadibna l'optionka markaasi taabe amba taabso meesha ay ku qoran tahay renommer votre PC, kadibna ku bedel magacii aad rabto. Haddaba si aan dariiqada u raacno waxaan galaynaa qaybtan, kadibna setting. Settingka halkan home ayaan dooranaynaa. Kadibna waxuu inaga waxaad sii gashaa meesha ay ku qoran tahay system. Systemka marka aad sii xulato, hoos ayaad qaybtan uga degaysaa, halka ugu hooseysaad tegaysaa, kadibna waxaad xulanaysaa about. Intaa ka bacdi halkan waa rename this PC oo ah renommer ce PC. Kadib intaa markaad tidhaahdo, halkan magaca kombyutarka kugu qoran waa Cabdinaasir Dhabar. Waxaad ka dhigan kartaa magac kaloo aad doonto. For example kaba dhig, for example kaba dhig my PC, amba iskaba dhe for example kan waa PC-gayga. Intaa ka bacdi waxaad odhanaysaa next. Kadib wuxuu ku leeyahay imaka ahaan wax markaasi isbedela kama muuqanayo, sababtoo ah magaca looma ogola in uu space u dhexeeyo. Spaceka magaca looma ogola, mar walba waa in magacaasi iyo markaa magaca isku xidhnaashahiisu waa inay jiraan. Haddaba qaybtan haddii spacekan aan ka masaxo, kadibna aan idhahdo next, waxaan arkaynaa markaad kombyuutarka restart aad ku samayso magacu uu ka bedelmi doonaa, wuxuu u bedelmi doonaa my PC. Imanka miyaad rabtaa inaad restart ku samayso ama redémarration mise hadhow toole? Dabcan hadhow. Kabacdi waxaad arkaysaa inaa lagaa xidhay inaad dib dambe aad u doorato, sababtoo ah mid ayaa jira systemka kusii jira unase weli uunan bedelin. Haddaba qaabka waa qaabka aad u bedeli karto magaca ee ugu fudud. Haddaba haynu xigno qaybta xigta. Amba qaabkan iyadna waa si kale oo markaasi aad uga bedeli karto ama dariiqad kale oo markaasi aad raacan karto. Iyadna waa isla dariiqadii aan markaas aan ku soo aragnay uun weeye, wax iska bedelaya male. Langue de amba waxaan soo bedelnay imanka nom de l'ordinateur. Imanka waxaan u tagno nom de utilisateur, qofka isticmaalaha ah magaciisa. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu magaciisu kasoo muuqdo kombyuutarka marka la furo. Sidee? For example, haddii kombyuutarka oo dhan qaybtan aan imano, haddii kombyuutarka for example aynu ka soo baxno, oo for example aan imano qaybtan, Kadibna halkan aan soo furto, kadibna halkan aan idhaahdo amba halkan aan tegno, waxaan arkaynaa magaca kombyuutarka ku qoran inuu yahay Cabdinaasir Dhabar Muuse, taas oo ka dhigan qofka isticmaalaha ah magaciisii. Haddaba adigu seed magacaaga aad ugu qoran kartaa ordinateerka? Waxaad ugu qoran kartaa sida tan. Waxau ihi qaybahan tilmaamaha un raac si aad u bedesho magacaaga ordinateerka. Tilmaamahan baad raaci doontaa. Tilmaamahaynu raaci doonaa waxuu yahay: fur menu de recherche oo ah midkan, kadibna xulo panneau de configuration, kadibna sii xulo qeybta utilisateurka, kabacdi xulo markaasi accountigan, kabacdi sii qaado magaca bedelintiisa. Intaas tallaabooyin ayaad markaa raaci doontaa. Soo gal halkan, ku qor panneau de configuration. Markaad xulato kadibna soo gal user account qeybtan, kadibna sii dhexgal user accounts. Kadib halka waxaa kugu qoran change your account name, bedel magaca kombyuutarkaaga. Intaa kabacdi magaca aad rabta dhinaca ku qoro. Kaba dhig for example keli hatay bal hal magac oo ah for example Cabdinaasir, kadibna dheh change name. Kadib waxaad arkaysaa in magacii qura uu isku soo koobay. Waad bedeli kartaa mar kale ood for example ka dhigi kartaa, kaba soo qaad IDM, kadibna change name. Sida ayaad magacaad uga bedeli kartaa marka aad rabto inaad magacii aad bedesho. Qaybta ugu dambaysa hanu imana haddaba. Qaybta ugu dambaysaay bal ka soo qaad waa su-aali: haddii walaalka iyo walaasha ay guriga bilaa ordinateur ama bilaa laptop ay yihiin, u baahan yihiinna inay recherche amba exposé amba shaqo ay ku diyaariyaan amba ay wax ku taabaystaan amba ay ku qortaan, ma waxay ku qasbay inay cybercafé ay tagaan? Adigoo ordinateur haysta, walaalaha minaysan kula isticmaali karin? Mise waxaad ka cabsi qabtaa in ay markaas ay daawadaan xogo adiga ku gaara amba folderyaal amba foldero amba dossiyeeyo aad uga cabsi qabta inay sii baadhbaadhaan? Taas wax dhiba ma leh. Halka PC waxaa lagu isticmaali karaa dad fara badan, afar, shan, lix, toddoba, sideed ilaa 10 waa lagu isticmaali karaa iyo ka badanba. Laakiin sidee loogu isticmaali karaa iyagoo oonan u tegaynin kombyuutarkaaga amba xogahaaga aanan daawanayn? Ayaad iyaga kombyuutarkaaga kombyuutar kale aad uga dhex samayn kartaa. Si aan taa u samayno, waxuu ihi qaybtan baan imanaynaa, accountigan ayaan soo galaynaa. Marka horeysa horta waxaynu soo galaynaa parameterkeena ordinateurka. Parameterka marka aynu soo galno, qaybtan ayaan imaanaynaa. Haddaba si aan si fudud usoo galno, kusoo noqo meeshii panneau de configuration. Panneau de configuration marka aad soo gasho, qaybtan manage another account soo xulo. Halkan waxaad arkaysaa laba qof inay wada isticmaalaan kombyuutarkan. Mid waa IDM oo Cabdinaasir ah, midna waa Khaalid oo mid kaloo isna markaasi asxaabtaada uun ka mid noqon kara. Halkan waxaa tidhahdaa kusoo dar isticmaalo kale, qof kaloo ila isticmaala ila soo xulo. Markaad halkan tab siiso, halkan ayuu kuusoo tabin doonaa. Halkan markuu kuusoo tabiyo, halkan ayaad qofka uga samaynaysaa magac iyo password intaba. Haddaba halka waxaad tidhahdaa add someone else to this PC. Kadib halkaa marka aad xulato ama qaybtaa marka aad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay magac u samee, magac u xulo. Okay, for example magaca bal ka dhig amba magaca for example bal u xulo, amba inaad markaasi for example aba tiraahdo matalan Maxamed. Kadib password geli, ka dhig for example 123. Passwordkii dib ugu celi, waxaan odhanaynaa 123. Halkan waa muhiim. Qaybta waxuu ku yidhi bal ka waran qofkii aad kombyuutarkaaga qaybtan aad u samaysay gaarka hadduuba iloobo passwordkii ama mot de passekii? Taa waxay ka dhigan tahay in kombyuutarka oo dhanba la format gareeyo oo wixii dad isticmaalaya oo dhan xogahoogii iyo dossiyadoodii ay wada daataan. Adiguna marka hore waxaabad ugu samaynaysa waxay ahayd inaanan dossiyadaada lagaa daadin oo waxba aanan lagaaga samayn. Haddaba waxaa la siiyey choix kale oo ah qofkana haddii uu iloobo mot de passka, waxaa u furan inuu su-aalahan ka jawaabo, jawaabahana inuu hadhow toole au ka jawaabo marka la weydiin doono hadduu mot de passka iloobo. Sidii for example su-aasha ugu horeysa, su-aalahan oo dhan waa saddex waxa laga rabo, intuu doonu ka xulan karaa, laakiin muhiim maaha inay jawaabtu sax noqoto. Muhiimiyaddu waa inaad jawaabta aad qortay aad xasuusnaato keliya. Waxaa la weydiiyey what was your first pet's name? Magacii ugu horreeyey ee markaasi lagu bixiyey muxuu ahaa? Halkan for example bal kaba dhig amba for example dheh amba for example haaban odhano Maxamed. Magaca labaad amba su-aasha labaad aan odhano, waxaan for example aan odhan karnaa what was your childhood nickname? Muxuu ahaa magacii iyo naaneystaadii yaraantaadii lagugu yeedhi jiray?
Isla sidii oo kale Maxamed. Su-aasha saddexaad oo for example aan odhan karno, "What is the name of the city where your parents meet?" Haddii for example midkan iyadna waxaan odhan karnaa Maxamed. Muhiim maaha jawaabtu inay sax noqoto oo iskaga uma save garaysnay jawaabaha saxda iyo qaladka inuu kala eego. Kadibna dheh next. Intaas waxaa kusoo biiray Maxamed. Halkan haddii aan imaado, qaybtan aan sii furo, waxaan arkayaa Maxamed iyo Khaalid. Haddii Maxamed aan xusho, waxaan furi doonaa kombyutar kaloo cusub oo qaybtan waan ka gudbayaa. Haddii halkii aan kusoo noqdana oo for example dib aan uga baxa, kadibna aan kusoo noqdo, waxaan arkayaa sidoo kale Maxamed inuu i yaallo. Passwordka ayaan ka bedeli karaa, magaca ayaan ka bedeli karaa. Kombyutarkayga account typeka waa muhiim. Muxuu ka qabanayaa account kombyutarkaaga? Awood ma u leeyahay in accountigaaga softwaradaada uu systemka settingka wax ka bedeli karo, securityga PCgaaga uu wax ka bedeli karo, mise waa administrator iskaguna oo waxa aad ka qabanayso buu isna ka qaban karaa, uu format garayn karaa, wax badan buu ka bedeli karaa? Gebi ahaanba waxaad ku daynaysa kee waa standard, waa qof aan kusoo daray, administrator kama dhigaysid. Sidaas waa sida markaasi qof haddii aad rabto inaad PCgaaga aad ugu soo darsato aad ugu dari karto. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo fahmay. Wixii aanad fahmin, fadlanay su-aalaad qabto na soo weydii oo la soo xidhiidh macalinka. Practice garee oo practicey. Intaynu cashar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum.